Yuusuf iyo walaaljiha raadiya. Markuu fiir odaga ishaaro may qabahaan Yuusufku in Masar ka jar ma markaas in Masar ka jar. Waalidiinta may lagu baahan yahay in awlaadiyo diinka la dagaalamaan oo diinka la dadaalaan. Adduunya wala helo wala aan wala noolaado, Ilaahay kalan qaado, Ilaahay ballan qaado wala. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wa ka'ayyin min daabatin laa taxmilu risqahaa Allahu yarzuquhaa wa iyaakum wa huwa samiicu alcaliim. Ahe, ciyaalkan yar yar wadamada gaalada landeraw an xaqiiqatan caaqibo xumi kula kooyeen in badan ka fasaadas. Arsaaq Ilaahay dad siiyey in awlaado layn gaaloyna layn fidnayn iyo lan baahan er. Abshir Bacadde raxmatullaahi calayhi hadaliis may kumid ahaytay: qaangaar fidnoowe ciyaalka ila qawadsiineer, qaangaar fidnoowe ciyaalka ila qawadsiineer. Marka qaangaar fidnaysan ciyaalka in lis qawadsiiyo lis bara iyada sax ma ah. Sheekh Cabdixamiid Kashka raxmatullaahi calayh iyo kuriko onkooy ma ere ma eraheen scholarship helay ere, minxa diraasiya iyo helay ere. Marka America in baa fada maykala dardaarmaas maylka ere wer masmuk Muhammad ali ere abo ismi Muhammad usiika an tarjica wa anta Muhammad. American jeed ma aha adoo Muhammad laka eraaw inkoy adoo magaaga isku bedelay Henry iyo intay Douglas laka eraaw hayinkanaga toyer. Sheekha maka jeeda mujarad maga in la bedelo maka jeeda, laakiin dhaqankii naba Muxamed adoo wed adoo Muxamed may garaa lanka la keena soo moelayo Nabilaahi Muxamed waay adoo Muxamed laka era dhaqankii naba Muxamed lata inkoy la adoona ma, laakiin adoona ta yooldan jareed dherigahan 18 meelood kululadaas moolahan isla markaas may la raay mar walba suulkaba 18 kood hateegas inaad hanagad may la raay in weelada. Marka arrintaas may la raay kula dardaaray may la raay waxyaabaha culum la yaabo Soomaalida la yaabo may kumid ahaa, Soomaalida la yaabo may kumid ahaa America iyo Yurub ummadaha caalamka dhan seedeen wali inka baxeeno dange bes ayaa wali dange iyo anka baxeen bes ha qobs haddii tacliin ba tacliin ka baxeen, haddii tijaaro ka baxeen tijaaradii ha dhamaysadaayeen walba kastoo meeliyaal ma qaadayaan. May la raay fiiri hata Jabaanka aan bahay dadka Buudiyiinta bahayn, Hinduuska bahay, Yahuuda bahaas, cid kasta gaalo nooc kasta American baatlan walaa ka baradaan walaa Yurub saas diintiyo gaalnimada eh. Haddii Buudi ata Buudi halna qadaan, haddii Hinduus atan Hinduus halna qadaan, haddii Majuusi atan Majuusi halna qadaan. Laakiin yani laakiin may kalifi in may la raay un oo muslimiin dhalinyaradeen hoob meelelijey in may la raay walba arlaadaas yaala in yo ha qaadan may kalifi in walba arlaadaas yaala in yo ha qaadan may kalifi. Markan may la raay may kalifay taasoy in may la raay qalad marka hore mayba mafaahiimteeni diineed in walbadan ku halaysnin iyaga tusaas waa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala qidacadan una qiso kaas waa ku faa'iidaysano fadaan qisadan Nabilaahi Yacquub calayhi salaam iyo arisha Yuusuf may ku faa'iidaysaan walowsan ooyey inta amagiisan ooyey. Muhiimada may haytay in may la raay muhiimada may haytay in uniji calaa tawxiidka dhimad horeyna mahan sheegnay. Marka Nabi Yacquub waa ku hadlaanay markii sakaraad hay awlaadisa aan weeri am kuntum shuhadaa ida xadara Yacquub almowt id qaala libaniih maa tacbuduuna min bacdi gidaalkay may caabudaasan er qaaluu nacbudu ilaahaka ilaaha aabaa'ika Ibraahiima Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Markaasa galbaji gaboobi unaata lan eraa jara markii onati geeri isku daray awlaadis maa tacbuduuna min bacdi eraa jara hebel i dhegeysa haa inaaday awlaadi ay dhiboonay say naganay dagaalkan daba horta bahyarada dardaaramayan iyo awlaadi ay isa naganay walse layla dardaarame maylan oo ku hadlo mayla raay diin war soo male awlaadun taclintiyo tarbiyadiyo xitaa ma eradaad kursiimada ku hadlay unugasi kasta kore laakiin mayba akhlaaqi diin ah kore la fade. Ilaahay may weydiisaane dhammaanteeni ahlu tawxiidka meelbihi roogaan awlaadiyo in Ilaahay intoosi awlaad istiqaamo la Ilaahay ka arsaaqa. Cunuga haddii hadlaaw odayga markii dadaalku bacd haddii gamarji nagad waalidka ceeb ma kale haddii waalidka sheegay haddii shariifay haddii haajiyay haddii maalinay cunuji hadlaaw ma ero. Limaada horey baan sheegay naba Nuux ba unuji hadlaaw ho aw ka hunyaan ceeb makaliidi Nabi Ibraahim ba aawshii gaalihay salayo Diinta calaf waa Ilaahay lanki faw diin in doora bilaanta saasoo kale. Naba mu Nuux in naba Luut bilaanta gaban gaalnimo ka dhimadeen. Fircoon bilaamayta gabin ahlu tawxiid ay tay jinni seet. Ilaahay oraysa guri lanka dhis waana Fircoon gabay. Diin calafu Ilaahay lanki doordo diintun hala. Xadiidku macna jimihay darjiis walay mooji daciif hay walay mooji, laakiin macna jimi bahay. In Allaha yucti diina, in Allaha yucti maala ma yuxibu man laa yuxib. Ilaahay maalka maysa lan jeelan sun jeelanib, walaa yucti diina ilaa ma yuxib. In xikmad in xadiidna beeta kulli culimada baari doonta insha Allah, laakiin xikmadaas jirta. Ilaahay diin may siiyay lan usu jeelile, laakiin maalka iyo dunyada dheefta adduun lanki fadaasiya. Waayahay, qisatu intaas tacliiqay ahayd mihang nagadaana qisatu Yacquub calayhi salaam wa maca awlaadihi hangnagdaan meere arinyogayow baha. Fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih, Yuusuf aljiha raadiya, walaa tayasu min rawxillaahi, Ilaahay naxariis ma quurstan, inahu laa yayasu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay naxariis lan gaalo ilaa ku quursada. Nimankii habaheen Masara kooyen, Casiizu Misri la kooyen. May kale culmaada sheegeena taariikhda kutub tafaasiirta la qoraayana warqada Yacquub han qori la Nabilahi Yacquub warqada ma han qoray Casiizu Misr walow sangar ma kumid ay tay unu sideeba goob Ilaahay ibtileeyeen ibtilada qadarta Ilaahayna ka sabaraaneer. Wa min qabl oboogan Ibraahim ya dablaka ridi er ha kutab may la rahayn wala lan yani obyaalkan kumid ahay Ismaaciil eraay iyo gooro lahan hiri er Ilaahay ay gooriyo er Ilaahay furday ma imtixaan Nabilahi Isxaaq yalla imtixaanay er an naftay cunugo ana dhalay yalla imtixaanay meeray muddo waysana er cunugaas cunugii aan waayki aada lahayn adi hiirati er. Marka ma eray inaan ka habaaro oo Ilaahay ana kiidhiyo iyo cunugeena hadhiyaas tootiyo sheega er er may kala jartay cunugii walma koo hadna er lan wal hadowna ma er in walan hadnayn oga er hoba dulma ka hayst mere ka habaare, laakiin warqadnaha ku jawaab er ler. Nabillaahi Yuusuf markii warqadii awshi agri ilameeye ler ilan ilameeye nimankii an weerey, nimankii an weerey an kooyan kulumeen. Markuu nimankii maarana yaa ayuha alcaziizu masana wa ahlna dur waji'na bibidaacati musjaatin fawfina alkayla watasadaq calayna in Allaha yajzi almutasaddiqiin. Walbaan kula hadleen walay kula hadleen may kumid aytay unna tookudun walma helneen hordhaa alaaba may ku sheenayn alaabti Kancaan ku sheenan iyo Masarka gadayn taasi raashin gadayn maaha wala ku sheeno wala tookudun walinka dembeey oo macno ban lahayn yalla ko safardim wala sheeno koranba malab. Marka wajiina bibidaacati musjaatin alaab may sheenay ibir eh. Marka ma erna aba alaabtas ti walnin goyes ma marka ma erna fatasaddaq calayna min ajli almutasaddiqiin. Ilaahay dadka oo mutasadiqiinta ku abaalmariyay, dadka wala dhiibidaan Ilaahay ku abaalmariyay waan sadaqayso erna waan ixsaan in sameey fursada helay. Markuu markaas fursada helay ma eray hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Isan horta ixsaan lay ku hadlaasan, walan istaro lay ku hadlaasan, wanaag lay ku hadlaasan, isan wanaaga latiina, isan wanaag latiina. Yuusuf oo walaalkiin ah in walaalshay Yuusufkaas walaalshay oo isan walaalkiin la wala kasuubada ogdina id antum jaahiluun waqti isan xad gudubaasan raasan ya ama isan walba ogayn intaran ya ida antum jaahiluuna xilli is ay muctaduun waqti isan xad gudubaasan ku wargabtaan. Markaasaa markuu macluumaadka iyo aruuriyeen iyo walbadan aruuriyeen amay ogaadeena Casiizu Misrba Yuusufka iyo eelka rideen ya ka aale arantun sandhiyahayd may kala jarteen Benyaamiinka markii walaashii arlaadum ku tawo eraay marba aragaay isku labasanyaa Casiiz Misr lasoo lay aragay walban ku halaabsanayna aragaay. Qaaluu ma eran a innaka la anta Yuusuf oo adiiba Yuusuf aha lanka weynagdo warka saas ogda luuqad waa lagu fahmay ogda a innaka meega iska jan nuunu tawkiid ilaamkaas kale nafsadiisa oo nafsadiisa nooca tawkiid kumid ah. A innaka adi la anta Yuusufa, adiba Yuusuf aha. Qaala ana Yuusufu wa hada akhii.
Ana Yuusufa ah, ariigi isan eelka rideen, aawshaha ku wedeen, odoonnimo horseeteen, qarinimo horseeteen ana eh. Wa hada akhi, kan walaalkay, qad manna Allahu calayna, Ilaahayna galladays, isan dulaay fadena, isan dulu walba reebanaa, laakiin Ilaahay hejey, Ilaahay hejey, lan Ilaahay la jeer ogdaa, walma ku halaawan. Ducaada may ay tahay? Innahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ilaahiyow, lan ada wilaayada siidi madulaawo. Laa yadilu man waalayt, lan arrintan ada tawaliyaas, umuurtan ada gacanta ka hayd, Ilaahu madulaawo. Walaa yacizu, macizo sharaf ma deerow, man caadayta, Ilaahu lan ada la colaayt, lan ada la colaawt, Ilaahu macizo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, lan Ilaahay ihaanayn lan karaameeyo malee. Markaasu markan may dhiiday markan ninkan sheeg, qad manna Allahu calayna. Manada Ilaahay sale ka hela, nabiga sheegay ma innahu man yattaqi wayasbir fa inna Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Lan Ilaahayna ku obsada waana sabar, lan rabo obsinta balan halana sabar laan. Ilaahay dadka muxsiniinta wanaagga suubi camal Ilaahay ma dayaco. Nimankii eedan yaaban sid wal haadaan kulantay leeraan. Markii warkaa usan sheegay, sid wal haadaan kulantay. Madawaaha farxad yaan kulantay. Farxaddaas meed? Horta Yuusufkii la waaysanaay oo walaalsho haay iyo geeka casiizu Misr ah. Benyaamiinkana lan maxbuuse maayna, lan walaalshay la roogiyo. Marka min huna odayga wara injeena qaba marku nagada koran Kancaan, ardu Kancaan nagada koran, ero koran, aabbo casiizu Misr Yuusuf ero koran warahay. Ariika walaalshay la roog. Qodobka dhinaca kale may ka faraxeena abaarba magooda casiizu Misr bo ariishu ey iyadoo abaartiyo meela kortay bes. Laakiin may kale la kulmay leeray khajal in murug kale ka daristay leer. Khajalan lankiyo sida in galan, sida in galan, way dhibaha ka suubiyeen. In yo geeka hoos kooyano yo hamudidan. Ya. In Ilaahay mud meel kale yo geeka unku bira ma koran lahayn. Laa manaasa walaa mafara minhu. Arran yo ceebka nagati waay, wala yo araan an lahayn. Ma yarana? Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunnaa lakhaati'iin. Una dadgifi bahano Ilaahay keen doori aran. Laqad aatharaka Allahu calayna, bimacnaa Ilaahay yaa una keen doori, unoo kaa fadla badi. Una dadgefsan yahayni. Inaad noo sara marta diidan xaasidnimina gale, laakiin xasadkaan iyo dhibaato inu suubini dhanba Ilaahay noo kaa doori aran, la noo sarreeyo et. Wain kunnaa lakhaati'iin, dadgefi abana gefkaana faa'iido ma dhalna eran. Qaala laa tathriiba calaykum alyawm, wal la siinka eedayaw oo la siinka haysad geeka ma jiro. Yakfir Allahu lakum, Ilaahay xumaantin Allahi dhaaf, wa huwa arxamu araaximiin. Walas cafi, meele ka cafi, majliskaas ka cafi, wal addunya aakhir la siin haysada mada. Walidaalika Nabi Llahi Maxamed sal slam saas suubiyeen, reer Maka inti dhibaatay ka suubiyeen, inti ka suubiyeen, ka suubiyeen la ogaayay, markii Maka qobsadii, low madaxda birsho hada fata xasuuq iyo jeesada fad. Laakiin Rasuulullahi Maxamed sal slam naxariis la uumiyahay. Naxariis la uumiyahay, arraxmatu lmuhdaat wanicmatu lmusdaat yahay. Raxmad Ilaahay diyahay ma eray. Maadaa tarawna inii faacilun bikum ya ahla Makka? Mayse inaan siin suubi doona ka alasan? Ma eranaha akhun saalixun wabnu akhin saalix. Walaal fayle ata, walaal fayle ariisheet. Reed un suubale koofladaana eray. Ma eray, laa tathriiba calaykum alyawm. Geeg wala siin haystan, idhabuu fa antum atulaqaa. Dadka saalixiinta ee dhaqanjo kaas waay, isku cafiyaayeen, ma argoosadaayeen, lafaajo ma argoosadaayeen. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiis meela ka cafiye, walmaysin hayso er. Lama bishaar kalen in sheegay. Labada bishaar meed. Idhabuu biqamiisi haada, qamiiskii kan qaada. Faalquuhu calaa wajhi abii, awgay wajhiga ka dhawa. Ya'ti basiiran, ay yakun basiiran. Lan wala argaa nagade. Totan horta. Odayga jiridi gabi, hindhoolnimada odayga ka dhiidi. Meel laga daaweeye, qamiiskan wajhiga la saare, bes hindhoha nagadaay.
Waatuunii biahlikum ajmaciin, ehelkin oo dhammaantiin ha guura, Masar ha degaan, deegaan lasan siya, raashinkin meel la saare, dharkin meel la saare, kafaaladii taxta kafaalati dawla, qaryo kaamila la siin dhise, khalaas, wal isun ku obsaasan, isku cibaadaysan, Ilahay isku caabudaasan. Yana bishaar lamaadahay oorti habati markumaha farxada halbat macal Binyaamiinka ka dareemay arikan wadada aw ka inseeda salaan ogeysi gamiiska wajii saara usub hindhoji feedmaya waan idoo ha guurin hayin kooyer. Nabilahi Yacquub bishaaro lahan weda inta kiil dhonta, bishaarada lahan weda oleys inta kiil dhon, farxaddii inta la egta. Oorti markii Masar kubatay ardu kanaan hambatiya ma eray: innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Lan ebir nagaday oo dhebdhebay lama eridu haddii isan ku xukuma fan may ha isgoowaha eray Yuusufa dhidoysa isgoowayta. Nimankii la rogan eedan yaaban qaraysan meerana qaaluu tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim. Ada dalaaladii hore mukuban weliba galada jeediya galadkii hore aad mukuban ada Yuusufkun ku herwaysanta. Markii bahe hariir firis halku buwa kooy may leerahayn lankigee mariidi odayga in sheegay waraabi dili eri oo odayga masiibadaas in sheegay yaani bishaarada in sheegay erele yoona ku ogolaaday. Markuu oortun oo horor ha socdaasba mee isfiris gaar ah gaada odayga silanka bishaaray waan lanka Masar ka herihaye leh oo eri lan an arlaada muku tabow falan abraxa alarda xataa yadana lii abii ow yaxkum Allahu lii wahuwa khayru xaga lanka erihaye leh. Lanki boko he bishaaray odaygan bishaaray ma eray, ma eray warran la eray meeshii leedan koyt walaalida waan ha socdan eri iyadoon ha socdan macal Banyaamiin ha la socday war hadhii odayga bishaarada hayd aw bishaaro lamaada kin hayer. Casiizu Misr huwa Yuusuf, akhuuna Yuusuf waay. Odayga mar lamaad sujuudu shukri may galeeray gamiiskan usu hayn dhiibi er aa koy wejigii saaray hindhooyahane gamiiska bolisi odayga kasib iseer hindhoo jilaysan saari ma galay odayga hindhooji faylaada in bishaare saddexaad wa. Marka may buaha taariikhdaas markumay ku bilowday oo meel inas warramowgan ku bacdi iyo wertikoyti reerka mayn diyaar geedin gaar diyaar garooween arlaada abaaro 4 sano taqriiban abaarta marahayd, 3 sano ku badan sii dhiman ma dhow. Marka markii saaseeta arlaada may ka noolada kor yoona xoolaga iska badbaadeen inta wala ka sayda hagaada ma gaban. Marka taas daraadii in la guuro la go'aansaday waa Banu Israa'iil markin korreeti Masar in guureen markuu meelo ka degi doonaan ka badan doonaan amada dhibaatada marka Fircoon oo masalan iska dhibaatay Masar ka dhibaatay isku adoonso ama Masar kooyan Masar fadneed laakiin koray Banu Israa'iil oo ardu Misr seed Nabilahi Yuusuf ahay huwa awalu Israa'iiliyin wasala ilaa ardi Misriha ku bacd walaalihiis ahay. Uma reerka dhan waa guureen, reerka dhan waa guureen, Masar degeen. Marka waxyaabaha dhiimay kumid ahay nimankii shao dheereen tallaahi innaka lafi dalaalika alqadiim. Markii war kunkooy in ogaaday in galdamay ogaadana Ilaahay aawsho tuugay mara aabow un hoodhay dembawnay Ilaahay dembi dhaafnin warseeran ya iyo haani horey dembi galan dhammaantii dembi wada galan ma haano Yuusuf dembi u galan ceelka rideen haano kale meel araay oo hadallada munaasab ahayn waalid munaasab ahayn ereen kullu may ku codsadeena Ilaahay aan tooba sheegana aabow dembi dhaafnin warseeran. Marka ma eray sawfa astakfiru lakum rabbi, Ilahay dembi dhaaf warsa doona. Habeen habeenada kumida iyo odaygaa kay Ilaahay walbaan tuugi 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 marka toobada la aqbalay aan weeri Ilaahay sin tooba aqbalay eri. Marka dhammaantii wal iska ooy iyo odayga naftee kuriitun iyo aawsho dhatiyo jafi dhataale khaladka iyo galaan daraadiya mayba irasha lahayn iyo odaygana meel iska duubsamen iyo walaalnagadeen markuun weer iyo waalid iyo weel iyo natay waalid shiili shalay iyo markuun safarkii bilaaban ilaa ardi Misr. Nabilaahi Yuusuf markii aawshaha dhawaaday Masar dowladdan oo diyaar garowtay si reerkan lahan dhawaay casiizu Misr ehelkiisa lahan dhawaay. Markaan seedan falamaa dakhaluu calayhi markii galeen qaaluu ma erna yaa ayuha marka ma erna falamaa dakhaluu calayhi ama falamaa dakhaluu calaa Yuusufa dhesaas dhab falamaa dakhaluu calaa Yuusufa markii galeen aawaa ilayhi abaweyh Aawshiya lamis aawa siga lamis waalida sigaare handhawaayda bojiha gallade. وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Masar ha gala in shaa Allahu, Ilaahay baa aamina isugu. ورفع أبويه على العرش lere. Aawshiya may saaray? Sariir malik iyo saari lere. Sariir malik iyo aawshii saari lere, aawtiis in aysi aawshii lerjeeda. وخروا له سجدا, sujuudaan dhiyan, sujuud inxinaa ilariya, sujuud tashriif waa. Odayga surumi may leerahay kureytiyan weeri siyantay zawjadiis iyo 11-kii kuri dhammaantii ma insajuudana Nabiyullaahi Yuusuf. Sujuudu taxiyatin wa cidaamin waay, sujuud inxinaa lere, sujuud oonatay dhulku madala dhikaw ma ma eray. وقال mere يا أبت abow, هذا تأويل رؤياي weer hilimidii fasirjay kan من قبل anoo yar hilimid aan kilimad geega tan in sajuudin ma. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Hilima la aragay taqriiban 50 sano, 40 sano kahor la aragay geeka dhabootay. Wadaalika hilimada fasirjay haddii haddaay may handaay ma era kor hilimada may handaay ma era kor, yani markasta koy korto Ilahay amti fadaa jawaabtay sheena ilan waxay هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا, Rabbigay xaqa ka weele, dhab ya ka weele. وقد أحسن بي, Rabbigay i wanaajiye, ixsaana ingal. إذ أخرجني من السجن, إذ waqti أخرجني oo saaray من السجن xabsigana oo saaray oo وجاء بكم من البدو ayna baadiisiin kula kooy. من بعد أن نزغ الشيطان, shaydaan markii fasaadiyey, بيني وبين إخوتي anay walaaladay dhataan markii is fasaadiyey ku bacd. إن ربي لطيف لما يشاء, Ilaahay wali fada aan naxariise. إنه هو العليم الحكيم, Ilaahay allihii ogson waay بأحوال العباد. الحكيم, Ilaahay allihii meel araay xakiimka waay بحكمه وإرادته عليهم وتدبيره عليهم. Nabillahi Yuusuf calayhi salaam markii Ilaahay karaamay mulku Misr aan gacan geliyey, cilmo fara badan sii, aawshay walaalays baadiye kula kooy, Ilaahay shukri markaas. Markan idibtumay kumid leedahay haddii lan adiga mar isdagaalan wala isdhamaraan haddii aad cafiid galad iyo mahati yeelar mamnuuc waay. Hadda rasuulkan walaalihiis cafi maaha. إذ أخرجني من السجن er Ilaahagii xabsiga oo saar. إذ أخرجني من الجب meer Ilaahagii eelka hobi meer eelkii xabsiga dhib badan, eelka dhib badanaa, eelka dhib badanaay. Laakiin eelka ma in sheego waay galadka dad gale horta surun usun cafi maaha. Marka saaso idibtiisa ku mid ata, ixtiraamshay ku mid ata, akhlaaq samiisa ku mid ata, suubiisa ku mid ata, doornimiisa ku mid ata. إذ أخرجني من السجن er xabsiga marka Ilaahay oo saaray. وجاء بكم من البدو isina baadiisin walkoy meelan su'aalo sorsa koro jirta meeta may Nabi Yacquub Ilaahay nabi jeebaahay reer baadiyahay baadiil kusheene yana su'aal muhiim la soo baahan. Naba reer baadiyahay ma janaan hore aan arnay udaas dooga isburi may fada suuradan aakhir jamay ka dhamaase min ahli alqura way nabiyaalka dhan min ahli alqura way. Markuu laakiin Misr i Kancaan marka nisfiiri Kancaan reer baadiye naqdaas saadilka jeeda Kancaan baadiye naqdaas waa dad beeraley ah, rucaatul ghanam ah, loo iyonatay irin igaala daajistaan hool daagsadaan walaanka baan daajistaan, laakiin maybua irin iyonatay yacni loow waana beeraley beero taabadaay. Markuu Masar oonatay xadaaradii meelinka dambeyti maraas xagga cimraanka iyo talada iyo xukunka iyo fanul idaariga markii lanfiiri meel raay yani lanfiiri yani Kancaan baadina saadilka jeed. Markan ma naba reer baadiya ma jira. Reer baadiyagana curfiga oo sharciga an kasaaw iyo curfiga ilmu ijtimaaciga an kasaaw kullu may buan gaal jarta laga jeeda asalaha mayba gaal jarta asalkeeta Dadkan onatay beeraleyda iyo qurawiyiin la reer tuulaa reer baadi ma erkor. Ilaahay ka shukriyo weer markii ani walaaladay dhataan shaydaan dhamare shaydaankii in warji geek wal buriyi usi walaalihiis walaalnimadii hanagati, maxabadii hanagati, gacaltooyadii hanagati, fasaadi shaydaankii meelo ku batay, xasadkii meelo ku bahay, usuu sayid mucadama nagaday wilaayadan indhiibidena siyan unukoo gar doonaan walaalow raallaa weer. Lidalika islaax daat ilbayn in dad dhatiyo walmaran la suubi walku fad badan malna inta nabiga Maxamed sal slam sideen salaad yeelay salaadahan ku daaya islaaxu daat ilbayn. Ay laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay horiis ballanqaad badan ayaan mawduucaas, laakiin kufaa'isid kor kufaa'isid ay tacdilu bayna itnaini sadaqatun waa yari suubanaag Maxamed sala allahu alay wasalam. Kubacd nabilahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam iyo awlaadiis garyo gaar ee Masar lagu sii, garyadaasa dhandhisi meelo degeen, abaartee dhammaatay, nicmi koyti, meelo ka badeen ka tarameen. Bimuruuri zaman may geeriyooday nabilahi Yacquuba geeriyooday, Masar laka duugay. Uma markii un rideeri naba Yuusuf Ilaahay tuugay, Ilaahay aan hilowgi ma eray: rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiil axaadiis. Ilaahay adi mulki isiid, adi ibarti ta'wiil axaadiis iyo ta'wiil ru'a, hilima fasirsha ibarti. Faadira asamaawaat, yaa faadira asamaawaat, samaawaadka allih abuuriyow, walarda waalardi, wayaa faadira alardi, arlada allih abuuriyow, anta waliyii fi dunya walaakhira, addunya aakhira ilaahayow adig weligay ah, arantay adig galanta kahayd, ana tala galantay makajart, arantay adikiin dhiibid ilaahayow, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow meeri anoo muslim ahay idil, dadka saalixiinta isu soo banaan ilaah iheleeli. Mufasiriinta qaar may ka fasirin aayadun in naba Yuusuf Ilaahay geeri ku tuugi, laakiin unu saas ma era korna, may ku eraane may laylaka jeeda ilaahayow markii aday oofsadaas, markii aday oofsaas islaamnimo idee laka jeeda, dadka saalixiintan iheleeli. May kale ku yaaba inuusa dunuw ajalihii dareemi, Ilaahay maylay ku tuugay caaqibasan, ilaah ciribsan iyo dil islaamnimo laka jeeda, dadka saalan eheleeli. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxihi ilayk wamaa kunta ladayhim ida ajmacuu amrahum wahum yamkuruuna. Waa nabilahi Maxamed meelin sheegay waa anbaa'u lghayb unukiin warnile ami arrantiyo onat iyo dhagartiyo wedin way suubiyaan ikhwatu Yuusuf, kullu macluumaadka aad bogayne unukiin sheegnele. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala nabilahi Yuusuf fi nihaaya geeriyood isuu meel ka dugay, Masar laka duugay lere. Taariikhda may sheegase hijiradii Banu Israa'iil ha ku hijroodayeen oo ardu Misr ha ku hijroodayeen markii Fircoon la halaagay oo Nabi Muuse hor hijroodeen, yalla maadan qabri lahabiya la meel ka duugay diyaar muqadasa, Baytulmaqdis, dhulka muqadaske yalla ka duugay la meelan nabiyaalka mayba geed sholisheen naba leegdos naba bololo may qobsadaas naba sidiisba naba aadamkee ku laami sida ka dhimadi lahayn. In Allaha xarama cala alardi an taakula luxuuma alambiyaai, Ilahay dhulku may ku xarimay in hilib naba aanta low naaba Maxamed geeg hadda gabri la god siitii lanka seeda naba aadam saadlay naba gadhon saadlay. Marka warkaas kuley war taariikheedu, laakiin un may ogna yani sheegana labadaas naba oo isdhaleen Yacquub oo waayeel ay lijiyey Masar iyo nabilaahi Yuusuf oo dhulkaasba ka talayaay, labadiiba may ka geeriyoodeenaha Masar ka geeriyoodeen sida la sheego, waan meelo ka dhimadeen, waan meelo ka aasi. Uma Banu Israa'iil may haayana dad oo Masar laka tixgeliya oo laga deriya, diinto cibaadada isku wadaayeen, dad mukarram mucazaz ahaayeen ilaa ku kooyay Fircoonka ilaahnimada sheegadaay. Xilligaas may gala doonaan addoonama gala doonaan, addooma sii haa doonaan ilaa ay ku xurooyaan biyadi nabilaahi Muusa ibn Cimraan calayhi salatu wasalaam. Marka xalqadeeni qisatu Yuusuf intaninka egda insha Allah tabaaraka watacaala ilaahayni anfaca. Xalqadeeni berrito insha Allah may haa doontee nabilaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waqtaasuna ku deerana.
Shirkeena inta ninkeeki. Wajazaakum Allahu khayran ala husni istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.